Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka la saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Aljeeriya, gaar ahaan gobol la dhaho Aqwaad. Gobolka waxaa jiray laba wiil oo la kala yidhaahdo Mabduux iyo Naadir. Labadan wiil isku fasal ayay ahaayeen oo waxay dhiganayeen dugsiga sare. Sidoo kale waxay ahaayeen saaxiibo, saaxiibtinimadooduna sida walaaltinimada oo kale ayay ahayd. Labadooda xaafadood waxay ahaayeen xaafado isku dhegsan oo jaar ah. Markii laga soo tago dee saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda, haddana deris bay ahaayeen. Saaxiibtinimadooduna ilaa iyo yaraantoodii ayay saaxiibo ahaayeen. Laba wiil aan waxba kala qarsan, mid hadday dhibaata soo wajahdo kan kale ayuu la wadaagayay, kan kalena dhibaatada wuu ka caawinayay. Xataa labadan wiil guryahooda way isugu tegi jireen, oo Naadir guriga Mabduux uu imaan jiray, Mabduuxna guriga Naadir ayuu imaan jiray. Marba guri baa la tegi jiray, cuntada waa la isla cuni jiray, kanaa laga cuni jiray, kaasaa laga cuni jiray. Yacni saaxiibtinimo aan caadi ahayn ayaa ka dhexaysay labadan wiil. Marka iskuulka si wada jira ayay subaxdii u aadaan, maadaama labadooda guri ay yihiin guryo isku dhegsan. Kan markuu guriga ka soo baxo, oo hadduu Naadir Mabduux ka soo horbaxo oo Mabduux uu arko inuusan weli soo bixin, guriga ku gargaraaca: "Mabduuxo, maxaa kugu dhacay? Waa daahday." Sidoo kale Naadir hadduu mar ka soo hormaro Mabduux, Mabduux ayuu guriga ku gargaraaca: "Mabduuxo, maxaa kugu dhacday? Waa daahday, ina keen." Labadooda marka midba midka kale kama horreyn jirin, si wada jir ah ayaa iskuulka loo aadi jiray. Iskuulka markii la tagana hal kursi ayaa la wada fadhiisan jiray. Marka ayagu subax kasta maadaama iskuulka aadaan, iskuulka caadiyan waxaa subaxdii markay ardaydu yimaadaan in ay saf galaan, safkaa cabaar laga khudbadeeyo, sheekooyin, waxyaalo yacni ardayda xiise gelinaya, riwaayado laga soo jeediyo, kadibna galaasyada loo ogolaado ardaydu inay galaan. Ayagu marka subaxdii xilli hore ayay yimaadaan, safka ayay galaan. Safka markii laga baxayana waa kuwa ugu horreeya ee ka baxa, fasalkooda ayayna deg deg ku galaan. Iskuulakan ay dhigtaan marka qaybtoodu waa dabaq. Dabaqaasina wuxuu ka kooban yahay ilaa afar biyaano ama afar qaybood. Marka qaybta fasalkooda uu ku yaallo waa qaybta labaad buu ku yaalaa. Marka fasalkoodu wuxuu leeyahay daaqado waaweyn. Mabduux iyo Naadir daaqadda dhanka bidix ayay fadhiistaan. Daaqadaasi marka dhanka bannaanka ayay xigtaa. Daaqaddaa marka hawasay uga qaataan mararka qaarkood si ay u daawadaan waxyaalaha ka hooseeya xaafadaha, yacni ku yaalla iskuulka hoostiisa, way eeg eegaan. Marka waxaa jiray guri jaar la ahaa iskuulka. Guriga waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Fowsiya. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan bay ahayd. Gabadhaasi marka caado waxa u lahayd markay subaxdii soo kacdo in ay daaradda gurigooda dhex marto ama deyrka gurigooda dhex marto, ayadoo xiran dhar soo jiidasho leh, yacni dhar ku dhegan jirkeeda muujinaya, cawradeeda qaar ka mid ah bannaanka yaro keenaya. Labadan Mabduux iyo Naadir maadaamay daaqadda fadhiyaan oo eegaan dee bannaanka iyo waxa ka hooseeya, waxayba ka arkeen daaqadda gabadhan quruxda badan oo daaradda gurigooda dhex maraysa. Mabduux gabadhii aad bay u soo jiidatay, waa uu ka helay, laakiin ma garanayo si uu ula hadlo, ilaan gabadhu aad bay uga hooseysaa. Sidoo kale iskuulka dhir baa ku geedaaman dhanka daaqadaha iyo waxaasoo dhan, dhir baa ka hooseysa. Marka dhirtaasi waxay sababtaa inaysan gabadhu arag in daaqadda laga soo eegayo iyo in kale, waayo dhir baa ka horeysa. Laakiin qofka dhanka sare jooga oo daaqadda kasoo eegaya ayadu wuu arkaa, ayadu laakiin cidda daaqadda kasoo eegaysa ma aragto. Mabduux baa wuxuu ku yidhi saaxiibkii Naadir: "Saaxiibo, qoftaa ma aragta? Aniga way cajab gelisay, aad baan uga helay. Aniga waxaa rabaa si aan ula hadlo, anigana gurigooda ma tegi karo, ilbaabka kuma gargaraaci karo, haddaan ku gargaraaco baxar baan gelaya, waxaa dhici karta inaan dhibaato kula kulmo. Gabadhana ma garanayo dee gooray guriga kasoo baxday iyo gooray gashaba. Haddii aan meelaha u istaagana waxaa dhici karta maamulka iskuulka in la igu dacweeyo, loo dhaho ardayda iskuulka mid ka mid ah baa gabadha iyada khashkhashaada, waalidka gabadhani ay soo dacwoodaan." Naadir baa yidhi: "Maxaa isla waalaysaa? Deji hawsha, anaa qorshe kuu haya." "Hee, qorshahaad ii haysid waa maxay?" "Warniyahow, gabadha daaqadda wixii aan uga tuurno deyrka ayuu ku dhacayaa, ayaduna deyrka wuxuu ugu dhaca way arkaysaa. Ee ka waran haddii aan waraaqad u qorno?"
Waraaqadaasna kadib aan daaqadda ka tuurno, maadaama iskuulka iyo gurigoodu aad isugu dhow yihiin. Siday u socoto waraaqadaas deerka ku dhex dhacaysa, ayadoo deerka lugaynaysana waraaqaddaa gacantay ku dhigaysaa. Mabduux baa yidhi, waa sax, waad iga saxan tahay. Waxay bilaabeen markaa waraaqad inay qoraan. Waraaqaddaa ha qoreen maba xumee, waraaqaddaa ereyo galgacayle ayay ka buuxiyeen. Gabarya waa qurux badan tahay, saanaa tahay, waan kaa helnay. Ereyadaa markii laga buuxiyey bay waxay ku saxiixeen magacyada Naadir iyo Mabduux. Bal magacyadooda maxay kala dooneen? Waraaqadii bay laalaabeen, daaqadii bay ka tuureen. Waraaqadii sida u socotay dayrkii gabadhaasi ay ku dhex soconaysay ayay ku dhex dhacday. Laakiin waraaqadaasi inay gabadhaasi aragtay iyo inaysan arkin mid la hubin kara ma ahan. Laakiin waxa keliya ay ayagu ku hubin kareen ay waraaqadda kusii qoreen, haddii aad waraaqadeenna aragtid, jawaabta waa inaad gurigaaga dayrkiisa yacni kasoo tuurtaa ama bannaanka aad waraaqadda noo dhigtaa, yacni ilbaabka gurigaaga ilinkiisa waa inaad waraaqadda dhigtaa jawaabtaad soo bixinaysid. Jawaabtaa markaan annagu aragno, annagaa kuu soo qorayna, waxaan kale aan kugu soo jawaabayno. Marka waraaqadda saasay ku qoreen. Waraaqadda markay ka tuureen guriga, ayaguna galaasyadooda ay iska dhigteen, fasalladooda iska dhigteen. Xiisadihii markay dhammaatay waa la dareeray, waxaa la aaday guryahoodii. Maalinkii labaad markii la gaaray baa iskuulka waxaa timi islaan la dhaho Umu Foosiya. Islaantaa cimrigeedu 60 sano jir ayay ahayd. Islaantaasi maamulka iskuulka ayay u timi, weliba de maamulii iskuula ka maamulayay. Waxay ku tiri, maamulow idhegayso, aniga dacwad ayaan ka ahay ardayda iskuulkaaga dhigata. Maamulihii baa yidhi, dacwad maxaad uga tahay? Ardayda iskuulakan dhigata waa arday fiican, akhlaaq leh. May bay tiri, ardayda kuu jooga kuwa akhlaaq leh ma ahan, waayo gabadhayda guriga ii joogta ayay khashkhashaadaan Foosiya, waraaqad ayay daaqadaha uga soo tuuraan. Gabadh dhowr waraaqadood ayaa gurigayga lagu soo tuuray, waraaqadii ay guriga kusoo tuureenna waa tan. Maamulihii marka wuxuu bilaabay waraaqaddii inuu eego. Waraaqaddii wuxuu gartay qoraalka ku qoran. Maamulihii baa yidhi, qaar ardayda ka mid ah way iska dhib badan yihiin, mararka qaarkood saan way sameeyaan, dee adduunakan wax wanaagsan ma jiraan, laakiin naga raali ahow, ardayda waxaan samaysay ciqaabtooda ayaan marinaynaa. Laakiin maamuluhu wuxuu og yahay gabadhan Fowsiyo la dhaho inay ayada ruuxeeda ardaydan de inay waraaqadda u tuuraan ay sabab u tahay, waayo dhowr jeer buu maamuluhu isagoo galaasyada gelaya wax jeekimaya wuxuu ku arkay daaqadda gabadhan oo daaradda gurigooda dhex wareegaysa, dhar dee soo jiidasho loo ninkii gabadhaasaa u arkaba horay damac ka gelayo ay xiran tahay, aysan gabadhuna ay tahay dee waxaan isha lala dhaafi karinoo aad u qurux badan. Maamulaha marka Ummu Foosiye wuxuu ku yidhi, ardayda si fiican baa ula hadlaynaa, laakiin xaqiiqaduna waxay tahay gabadhaada daaradday dhex wareegtaa, dhar aan habboonayn bay ku wareegtaa, meeshaad ku dhowdihiinna waa iskuul, iskuulka dhallinyaraa dhigata, dhallinyaradana dee markay arkaan gabadhan dharka noocaasa gashan, ayagana shaydaanka ku kacaya inay waxyaalahan qaar yacni aan wanaagsanayn inay sameeyaan way ka suurtoobaysaa. Marka gabadhaada waxaa dhahdaa, maadaama iskuulku arday ay dhigtaan, haddii aad daaradda usoo baxaysid gurigiina waa inaad dee dhar wanaagsan oo asturan oo fiican xirataa, haddii kale waxyaalahan inay kasii daraan oo dhibaato kale oo kasii saa'idsan ay timaadaa dhici karta. Waxay tiri, maamule, dhib male, anaa gabadhayda la hadlaya, laakiin kuwa waraaqadan soo qoray waa inaad adiguna la hadashaa. Maamulihii waa yahay buu yidhi. Maamuluhu marka waraaqadii markii hore si fiican uma eegin. Markii Umu Fowsiya ay ka baxday ayuu bilaabay waraaqadii inuu eego. Ma rabin dee isagu inuu dhaho waraaqadaa hebel iyo hebel baa soo diray, waxyaalaha ayuu diidanaa. Maamuluhu maamulo caqli badan buu ahaa. Wuxuu diidanaa ardayda yacni sharaftooda inuu ku ciyaaro, wuxuu rabay si gaara inuu ayaga ula xisaabtamo. Marka waraaqadii markuu akhriyey, ereyo galgacayla baa ka buuxaba iyo calaamadaha muujinaya loofka iyo waxaasaa lagu sawirayba. Sidaa darteed ayay la cabsadeen, iskuulkana ay u imaan waayeen ayagoo ka baqaya ceebta waxa ay sameeyeen in lagu canaanto. Marka wuxuu is yidhi, dhib male, berri bay imaanayaan. Maalinkii kale markii la gaarayna Mabduux iyo Naadir iskuulkii ma imaan, ilaa maamulka iskuulka uu arkay taleefankiisa oo dhacaya, waxaana soo wacaya waa waalidkii Mabduux iyo Naadir. Markuu ka qabteen waxay ku dhaheen, wiilasheennii ilaa shalay ma hayno, iskuulka shalay ma imaan miyaa? Maamulihii wuu yaaba, wuxuu yidhi, iskuulka ma aysan imaan shalay, arrin ay sameeyeen awgii ayaan islaa iskuulku way uga maqan yihiin, laakiin wiilasha maxaa ku dhacay? Waalidku waxay dhaheen, annagu ma garanayno, shalay dhan ma imaan, arrinkan xataa booliska ayaan gaarsiinay, Mabduux iyo Naadir waa la la'yahay. Marka wiilashii si rasmiya ayaa loo waayey. Markii hore waxaa loo malaynayay in yacni ceebtan iskuulka ay ka sameeyeen ay iskuulka u gooyeen, laakiin ayagii dhan baaba la waayeyba, meelay ka baxeen kaale sheeg. Booliskuna si kastay u baareen way waayeen.
Dhanka kale waxaa jiray wiil la dhaho Shariif. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ka shaqeeya meel tukaan ah oo lagu iibiyo dharka dumarka, weliba dharka dumarka dee kuwooda quruxda badan oo dumarku ay jecel yihiin, nooca isteelka ah, noocaa meel lagu iibiyo ayuu joogay. Dukaanka marka isagu ma lahayn ee waxaa iska lahaa abtigii baa iska lahaa. Dukaanka isagu shaqaale unbuu ku ahaa, mushahar ayuu ka qaadanaya. Sidoo kale dukaanka dharka keliya laguma iibiya, xataa dharka waa lagu tolaa. Weliba dharka lagu tolo waa dharka dumarka. Isaguna xirfadaasna wuu leeyahay, dukaankana wuu iibiyaa. Meeshu marka waa meel casri ah oo weyn. Marka wiilkan Shariif la dhaho waa wiil xalaal quuto ah, si fiican u shaqaysta, waalidkii yacni lacagta uu qaato waalidkii wax ka siiya. Inkastoo xaaladiisa dhaqaale ay aad u sarreyn oo xaalad iska dhexdhexaada tahay, mushahar fiican ayuu abtigii ka qaataa. Mushaharka haaf ka mid ah hooyadii iyo aabihii ayuu ku biilaa. Waana shaqsi shaqadiisa siday tahay uga soo baxaa oo firfircoon, dhanka shaqadana aan lagu gaarin. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday isagoo dukaankii joogo dharkii iibinaya, gabar baa u timi. Gabadha magaceeda Ilhaam ayaa la oranayay. Gabar aad u qurux badan bay ahayd. Dharka ay gashnaydna dhar qurux badan oo soo jiidasho leh ayay ahayd. Gabadhaas dukaankay ugu timi, waxay tiri: "Walaalow, dharka ayaan u baahanaya, dharka iyo dharka, ee qiimahoodu waa intee?" Ninkii Shariif ahaa intuu gabadha u jawaabi lahaa, gabadhiibuu ku dhagagay. Gabadha quruxdeeda cajab gelisaba, indhihiisuba dhankeeda uunbay eegayeen, afkiina juuqdii buu gabayba. Gabadhii way yaabtay. "War walaal, maxaa kugu dhacay? Maad ila hadashid?" Markay sidaa ku tiri ayuu soo miirsaday. "Haa walaal, maxaad u baahneed?" "Walaal, dharkaas ayaan u baahnahay, dharkan ayaan u baahnahay." "Haa, dharka noocaasaa la dhahaa, qiimaha intaasay joogaan, dharkaas moodalkaas weeye, waddan heblaaya lagu soo sameeyey, qiimaha intaasay joogaan." Waxay tiri: "Walaal, dharkan dee qiimo jaban iga sii." "Dhib male, qiimo jaban waan kaa siinayaa." Marka inta uu dadka kale ka siin jiray, qiimaha saxda uu ku iibin jiray, qiimaha markuu qofku dhaho wax iga dhim uu ka dhimi jiray, qiimo yacni ka laba jibaaran ayuu ka dhimay. Intii la siin jiray dharka in ka hooseysa ayuu ka siiyey. Markuu gabadhii ka gaday, gabadhi waxay tiri: "Waayahay, dhar kalena waa kuu keenaya." Iyo tol dhar kale u keensatay, wuu u tolay. Dharkaa uu u tolayo marka wuxuu ku yidhi: "Lacagba kaama rabo, maadaama adigu macaamiisheeda cusub aad noqonaysid, dhar fiican aad iga gadatay, lacag kaama rabo." Dee meeshana ninbaa iskale, lacag ayuu kagala xisaabtamaya isagu. Marka gabadha markuu sidaa u sameeyey, gabadhii badanaa wuu u imaan jirtay, dharkay ka iibsan jirtay, qiimo jaban buu ka siin jiray. Mararka qaarkood dharka qaar ka mid ah lacag la'aan buu ku siin jiray. Marka waxaa jira shaqaalayaal kale oo dukaanka la shaqeeya oo ayaguna waqti yimaada. Shaqaalayaashan waxay arkeen xisaabtii inay isbixinayn, sababtaa dharkan qiimahooda la garanaya, dukaankana dukaankiisi maahan. "Shariif hoose waxay u jiraan," bay dhaheen, "dharkii dee qiimahay ku fadhiyeen kuma aadan gadin miya?" "Haa haa, dharaan bixiyey baa jirta." "Dhib male, bishu markay dhammaato anaa mushaharkayga ka jaraya." Waayahay baa lagu yidhi. Maadaama de Shariif nin wanaagsan oo xalaal quuto oo si fiican u shaqaysta lagu ogaa, waxba arrinka ayagu kama soo qaadin. Marka Shariifa kan Ilhaam markasta u imaanaysay, isagii Ilhaam waa la sheekaysanayey. Gabadha marka way cajab gelisay. Wuxuu yidhi: "Gabadhani waa gabadhii kugu habbooneed, gabadhani waxay ku habboon tahay inaad guursatid oo xaaskaaga mustaqbalka aad ka dhigatid." Marka Ilhaam buu wuxuu ku yidhi: "Ka waran haddaan kusoo doonto? Ka waran haddaan ninkaaga mustaqbalka noqdo?" "Waa caadi," bay tiri, "qof wanaagsan baa tahay, maxaa kugu diidaya? Anigana weli gabar baan ahay, liima guursan." "Waayahay," buu yidhi, "hadday saas tahay ehelkaygaan u tegayaa, ehelkaagaan usoo dirayaa." "Haye," bay tiri, "waan ku sugayaa." Isagoo aad u faraxsan Shariif wuu soo tegey, aabbihii buu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Aabuu, i dhegayso, gabar baan ka helay, gabar aad u qurux badan weeye, waan jeclaaday, waxaa rabaa gabadha inaad ii raadisaan adiga iyo hooyo." Marka Shariifa kan shan walaala ah ayaa la dhashay, waa laba gabdhood iyo saddex wiil baa la dhashay. Kan ugu yar buu ahaa shantaa walaalood. Shantaa marka walaalihiis ah dhammaantood waa xaaslayaal, way guursadeen, yacni gabdhuhu way guursadeen, ragguna way guursadeen. Kan keliya aan reer lahayn isaga weeye. Isagu laakiin hadda ka hor buu guursado, guur hore ayuu soo maray. Guurkaa hore marka wuu ku fashilmay. Marka waalidkii maadaamuu yidhi gabadhaasaan u baahnahay hala ii doono, waalidkii waayahay bay dhaheen, waan kuu doonaynaa. Laakiin Abu Shariif iyo Umu Shariif waxay dhaheen wiilka maadaamuu guur hore uu ka khasaaray, gabar yacni xoobaa yaro dhib badan baa soo martay, gabadhan waa ka eegeynaa, yacni gabar wanaagsan inay tahay iyo gabar xun inay tahay waa kasoo kala jeekimaynaa, iskaga dari mayno wiilkeena sunan mar kale u khasaareen. Haye, labadii waalid saasa la isku afkartay. Marka waxay u sheegeen arrinkan la wadaageen abtiga Shariif, maadaama abtigii Shariif la shaqaynayay.
Shariif abtigii arrinka markay u sheegeen, Shariif abtigii mararka qaarkood dukaanku joogi jiray, gabadhan Ilhaamana mararka qaarkood dukaanka ugu imaan jirtay. Gabadhan qaabkeeda iyo habsocodkeeda iyo si fiican ayuu u garanayay. Marka abtigii Shariif wuxuu ku yidhi waalidkii Shariif, gabadhaasi wiilkiina kuma habboona, gabar fiican ma ahan, dharkay xirato dharka dumarka asturan xirtaan ma ahan, gabar waxa weeye jirkeeda ragga u muujisa si yacni ragga uga helaan ay u soo jiidato, gabar qaabkaa u dhaqanta weeye. Ee gabadha noocaasa hadduu Shariif guursado wayna qurux badan tahay, ragga kaloo dhan baa damcin, kadibna waxaa dhici kartaa masayr inuu halkaa ka yimaado, Shariif iyo ayaduna isku dhacaan oo hadhowdii guurkaa Shariif uu ku guuldaraysto, ku khasaaro. Marka aniga ahaan waxayna dhihi lahaa gabadha wiilkiina ha u dooninina, gabdho kaloo ka fiican baa jira, ka akhlaaq badan, ka asturan. Isagu marka waa nin dhalinyaro ah, waxaa dhici karta quruxdaas gabadhaasi inay indhasarcaadisay, saa darteedna uu gabadha uu leeyahay hala igu doono. Marka aniga ahaan taladaas ayna siinaya. Marka Umu Shariif iyo Abu Shariif way fakereen, waxay dhaheen gabadha noocaasa wiilkeenna inaan ku darno macquul ma ahan, ee waa qorshe aan kaga hortagno, waa inaan samaynaa. Shariifna marka waa dadka wuxuu yacni gacaloodo ama wuxuu jeclaado loo gooyo mooyaane si kale aan uga tegin. Marka waxay dhaheen waa inaan qoyska gabadha aan wiilka ku dirnaa, si aan Shariif ku dhahno gabadhaasi kuma habboona, qoys wanaagsan kama soo jeedo, isaguna uu sidaa gabadha kaga haro, uusan qoyska gabadhana ay dhahaan gabadheena kugu darsan mayno. Ummu Shariif iyo Abu Shariif waa laysa soo raacay, waxaa loo yimi qoyskii gabadha. Marka Ilhaam waxay islaheed, yacni waxay ku dhehayaan wiilkeenna waad ku habboon tahay, Shariif ayaan kuu soo doonay, adigii Shariifna mar dhow insha Allah guurkiina dhacaya, hadallada noocaasi ka rajeynaysa. Laakiin markii xaafadda ay yimaadeen ay dhaheen qoyska Shariif baan nahay, Ilhaam iyo hooyadeed oo guriga joogtay waa la soo dhoweeyey. Kadib Abu Shariif baa wuxuu yidhi arrin baa jirta, wiilkayga horta adiga iyo isagu waad isjeclaateen, laakiin xaqiiqada dhabtahay wiilkayga ma ogid. Wiilkayga xaalad caafimaad baa jirta oo uu qabo. Xaaladda caafimaad marka dhanka waxay ka jirtaa dhalmada iyo xaggaasay ka jirtaa. Marka halkaasuu dhibaato isagu ka leeyahay. Gabar hore ayuu soo guursaday, gabadhaa horena ciladahaas bay ku kala tageen. Adiga marka gabar yahay, gabar mustaqbal le baa tahay, gabar wanaagsan baa tahay. Marka wiilkayga Shariif isagoo dee xaaladdaa qabo ciladaysan kuma qalmo. Marka aniga ahaan waxaan ku dhihi lahaa qof kaloo kugu habboon raadso. Wiilkayga Shariif hubaal waan ogahay wuu ku jecel yahay adiga, wuu ku imaanaya. Marka ha dhihin aabbahay baa arrinkan kuu sheega, ha dhihin yacni ama waalidkii baa kuu sheega ha dhihin. Waa inaad arrinka annaga ahaan sir noo ahaada. Annaga waxaan diidanahay markaad isguursataan kadib inaad isku dhacdaan, aad kala tagtaan, waxaasaa ka hor imaanaynaa. Marka idinkana ma rabo gabadhayada qoyskiina inuu ka guursado, marka arrimahana wiilkayga ma rabo inuu ogaado. Marka guurkan guur dhici kara ma ahan. Idinkuna Shariif markuu inii yimaado annagu gabadheena kugu dari mayno ku dheh. Waxay ku dhaheen Umu Ilhaam. Umu Ilhaam iyo Ilhaam markay warkaa ku dheheen waalidka Shariif, waayahay bay dheheen, saas hadday tahay dhib male. Umu Ilhaam baa tiri gabadhaydu qurux badan tahay, horaa laga guursanaya, wiilkiina hadduu cilidaysan yahay gabadhayda aniga nin wanaagsan oo aan waxba qabin baa la doonaya, nin laakiin xaalkiisu saas yahay lama doonayo. Qoyskii markaa Shariif way soo tageen. Shariif baa loo yimi, waxaa lagu yidhi Shariifow, gabadha aad noo tilmaamto horta gabar wanaagsan ma ahan, qoys fiican kama soo jeedo, gabadhaasi waalidkeedna guurakan way diiday inay aqbalaan. Anagu marka waxaan ku leenahay gabadhaasi allowba gabar fiican ma ahayn, qaabkeeda dhaqankeeda kama aanan heline, gabar kaleoo ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaan ku raadinaynaa. Magaaladan kumanaan gabdhood baa jooga, taa aad jeceshahay farta ku fiiqo, annaga kuu doonayna. Shariif baa wuxuu yidhi hooy iyo aabe, sidee sidaa u dhihi kartaan? Ma Ilhaam iyo qoyskeeda si xun inala dhaqmay? Suuragal maaha. Ilhaam waa gabar wanaagsan, aniga waan jeclahay, ayada kama maarmo, dhib male, aniga ayada la soo hadlaya. Marka qoysku maadaamay qoyska hore la soo tashteen ee dhahayn dee markuu inii yimaado iska soo eriya, waxay islahaayeen dee markuu u tago bax gabarna kugu dari mayna ku dhahayaan. Siduu Shariif u socday guriga Ilhaam iyo ayuu tegay. Gurigaa markuu tegay Ilhaam buu wuxuu ku yidhi sababaad aniga ii diiday, maxaa aniga kuma qalmo miyaa? Waad ogtahay inaan si dhabaa kuu jeclahay. Ilhaam baa tiri Shariif istaji, anigaba si dhabaa ayaan ku jeclahay, weliba si kaliya laaba ayaan ku jeclahay, laakiin dhibaatadu waxa weeye qoyskaaga. Qoyskaaga markaan arkay habkay annaga noola hadleen, waxa cad inaysan ayagu aniga ila kaa doonayn, ay rabaan gabar kale inay kugu daraan. Aabbaha xataa wuxuu nala wadaagay inaad dhanka dhalmada wax ka qabtid, sidoo kalena hadda ka hor aad gabar kala tagteen, gabadhaasna xaaladda aad ku kala tagteen. Marka aniga Guurkaaga aniga ma diidani ee waalidkaaga ayaa diidan. Shariif hadalkaa markuu maqlay wuu carooday, wuu soo tegay isagoo xanaaqsan. Aabihii hooyadii ayuu u yimi, wuu ku qayliyey: "Maxaad sidaa igu samayseen? Aniga ma waxaa inagu idhi ceebahayga faafiya? Ma waxaan inagu idhi gabadhaan jeclahay iga fogeeya mise ii doona? Idinka inala joogi maayo, guriga waan iniga tegayaa." Shariif marka kan waalidkii haya ka warqabo guriga la jooga ayuu ahaa. Maadaama dee waalidkii gabadhii ay jeclaayeen ay ku direen, boorsadiisa ayuu dharkii ku cabaystay, horey buu usii qaatay usan. Waalidkii marka way ka welwar: "Shariifow, maxaa kugu dhacay?" Shariif marka wuu tegay usan. Waalidkii waxay isdhaheen malaha guriga walaalkii ka weyn buu aadayaa, walaalkii ayuu ku dhahayaa gabadha ii doon. Arrinkaa marka waxba kama soo qaadin. Dhanka kale aan u soo noqonno Mabduux iyo wiilka ahaa Naadir. Labadoodii marka maadaamay gabadha ay waraaqad u direen Fowsiyo ah, Fowsiyo marka ayagu jawaab bay ka heleen, oo sababtoo ah meesha ay dhaheen warqadda noogu soo tuur ayay ag mareen, warqad ayayna ka heleen. Warqaddaa markay akhriyeen, warqaddaa waxaa ku qoran Fowsiyo lambarkeedii. Xilligaa marka xilli hore ayay ahayd, oo yacni 80-meeyadii meelahaas ayay ahayd, 1980-meeyadii. Marka waxaa la isticmaali jiray taleefanada line-lineka ah ama taleefanada dhulka hoostooda mara guryaha. Dee guriba hal taleefan baa yaala, halkaa taleefan baa la wada wadaagay. Lambarkeedaa ku qoran. Waxay tiri: "Hadday saas tahay, aniga jeceylkaaga waan aqbalay, marka ila soo hadal si aan si fiican ugu sheekaysano." Mabduux farxad wuu isqaadayba, de qoftii saa u quruxda badneed maa ku aqbashayba, warniyo nin la heli kara mabateed, malab baaba tahayba. Siduu u ordayay gurigoodii buu tegay, taleefankii buu soo qabsaday, waxa uu soo wacay gabadhii Foosiyeed. Wuxuu ku yidhi: "Haye Foosiye, ii waran." "Waan fiicnahay, adiga iska waran?" "Aniga sidoo kale waan fiicnahay." Waxay tiri: "Mabduuxow, waxaan rabaa dee aniga iyo adiga maadaamaanan is arag, yacni adigu maadaama ay aragtay aniga aanan ku arag, inaan labadiina kulanaa rabnaa. Marka adiga gurigeyga waa inaa igu timaadaa, gurigeyga ayaan kugu soo dhaweynayaa, gurigeyga ayaan ku kulmaynaa." Mabduux baa yidhi: "Waayahay, waan ogolahay, gurigaaga ayaan kugu imaanayaa." "Haye," bay tiri, "waan ku sugayaa." Mabduux marka wuu soo labistay, labiska ugu quruxda badnaa buu soo gashtay, cadar buu isku soo jebiyey, yani dhalo cadaraabuu isku soo shubay. Saaxiibkii Naadir ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Naadiroo, gabadhii baa i ballamisee, ina soo bixa aan israacnay." Naadir wuxuu yidhi: "Gabadha adigaa jecele, dee aniga kulama jecliye, gabadha dee keligaa maa ugu tagtay maadaama gurigeeda kugu ballamisay?" "War saaxiib, saaha oran," buu yidhi, "gabadha guriga gudihiisa ayay igu ballamisay, laga yaabaa guriga gudihiisa inay dhibaata ka jirto, dad ay igu ballamisay, arrinkana ay rabto dee maadaama waraaqad ku turturnay inay ciqaab imariso. Marka sidaa darteed aniga waxaan doonayaa inaad adigu waardiye iga ahaatid, saaxiibka keliya ku tashanaya ayaa tahay, ma cidlaa iga tegaysa?" Naadir baa yidhi: "Waayahay, waayahay, waan israacaynaa." Labadoodii marka way israaceen. Gurigii gabadha markii la ag yimi oo masaafo u jirta meelaha gurigii gabadha lasoo ag istaagay 100 mitir, yani 100 tallaabo, Mabduux baa wuxuu yidhi: "Idhegayso Naadiro, haddii aan soo daaho adigu ugu yaraan saacadii bar haddii aan kaa maqnaado, guriga aan kasoo bixi waayo, waxbaa khaldan. Ama haddii aad guriga dhexdiisa qaylayo aad ka maqashid waxyaala guriga dhexdiisa shaki kaa galo, yani waa inay waa qaylo ama laba qof oo istagaasho camal, waxyaalaha aad ka maqashid, ogow gabadhaasi dad bay guriga igu diyaarisay, waxayna rabtaa inay dhibaato ii geysato. Adiga markaa waa isqaadaysaa, mid ka mid ah taleefanada wadooyinka yaala qaadanaysaa, booliskaad wacaysaa, arrinka booliska u sheegay si la ii badbaadiyo. Adigu marka halkaa sii taagnow, waa inaad i ilaalisaa." "Haye," buu yidhi. Mabduux isagoo dee xaragoonaya albaabka gurigu gargaraacay, gow gow gow. Naadir marka waa nin taxadar badan oo yaraa dadka baqdinta badan ah, yacni waxyaala marka la sameynaya meel la aaday waa dadka cabsada, shakiga badan. Marka xaafadda 100 tallaabuu ka fogaaday, halkaasuu iska taagnaa, meel buu isku qarinayay. Albaabka markuu gargaraacay waxaa ka furtay Foosiya oo dhar qurux badan xiran, sidii adduunka u labisan. Way soo dhoweysay. "Mabduux, soo dhowow, ma adiga ahaa? Warniyo kuma malaynin qofka saana inaad tahay, aad baa u qurux badan tahay, wiil dhallinyara la heli karin baa tahay. Qolka soo gal." Qolka fadhigay gelisay, sharaab iyo adduun iyo buskud baa ku diyaarsan. "Soo dhowow, martideedaa tahay, maxaad waxaad ka heshid cun." Waxa may, Mabduux baa yidhi, "May, may, may, ceeb bay igu tahay, aniga ma jecli waxyaalaha ina cabo." "May, aniga dartay u caabso, ima jeclid?" "Haa, haa, haa, waayahay." Sharaabka ayuu bilaabay inuu cabo. Waxay tiri: "Laakiin keligaa miyaa tahay? Saaxiibkaagii aawe waraaqada magaciisa ku qornaa?" "Saaxiibkaygii bannaankuu joogaa." "Ee saaxiibkaa maxaad bannaanka u joojisay? Ha yimaado, cabitaan ha cabo, shaaxa cabo. Ar adiga nin xun baa tahay. Aniga ma waxa u malaysay inaan kugu dhahayo keligaa oon gudaha soo gal hadduu saaxiibka kula socdo? Orod saaxiibka u yeer." "Waayahay," buu yidhi Mabduux. Bannaanka ayuu usoo baxay. Saaxiibkii Naadiroo dee meel isku qarinayo, hadda isha saa usoo qooraansanaya ayuu ku yidhi: "War Naadiro, iska daa qooraansashadii, kaale, kaale, kaale," isaga qoslaya.
Naadir baa soo aaday dhanka Mabduux. Haye Mabduuxo, ii waran, xaalku waa sidee? War xaalku way degan yahay, gabadh waa gabar wanaagsan, si fiican bay ii soo dhoweysay, adiga i kaa weydiisay, waxaan ku iri wuu ila socdaa, ina soo geli guriga, shaax iyo sharaabi wax cabne, dee casumaad fiican bayba gabadhu inoo samaysay. Haye buu yidhi Naadir. Labadoodii gudaha la wada galay. Markii gudihii la wada galay, Ummu marka Fawsiya ayaa meesha soo fadhiisatay. Ummu Fawsiyana wiilashii bay la sheekaysatay. Waxay tiri: Mabduuxow, wiil fiican baa tahay, gabadheeda way kugu habboon tahay, labadiinoo kale haddaa mustaqbal wadaagtaan waa isku soo baxaysaan. Markaa Fawsiya waxay tiri: Ka waran Mabduuxow haddii aan labadeena si gaara u sheekaysano, Naadirna dee shaaxiisa iyo sharaabkiisa ha iska sii cabe, isaga iyo hooyana ha wada fadhiyaan, ha iska sheekaysteena, annaga ka waran si gaara haddaan u wada sheekaysano, arrimo mustaqbalkeenna khuseeya aan ka wada hadalno? Waxa uu yidhi Mabduux diyaar. Mabduux iyo marka Fawsiya waa la israacay. Qol ka mida qolalka guriga Fawsiye ku yaalla ayaa la galay. Qolkaa markii sidaa loo galay, Mabduux marka waxaa la joogay saacadihii uu isbedeli lahaa. Waa yaabantii markaa inagu leeyahay saacadihii isbedeli lahaa. Yacni ninkan sharaabka uu cabay waxbay ugu dartay. Sharaabkaas waxay ugu dartayna waxay ogeyd daqiiqada kadib inuu isbedelayo. Marka way ka dareemaysay indhihiisa iyo daalka marba soo qabanaya oo isaguna u adkaysanayo inuu mar dhow isbedeli doono, oo yacni xaalad miir la'aana uu geli doono. Yacni waxaanay ugu dartayna waa maandooriye, maandooriyahaasoo qofka xaalad yacni hurdaysiina gelinaya, inuu miirka ka tago, qofku yacni hadli karin, tabar la'aan uu noqonayo. Markaa markay qolkaa geysay, sariirtay fariisay, wax yar bay la sheekaysatay. Wax yar kadibna Mabduuc sariirta ayuu ku duldhacayba. Meesha waxaaba ku diyaarsanba laba dhakhtar baa ku diyaarsan. Labadii dhakhtar markiiba Mabduux baa la qabtay, qol dhanka hoose ku yaala la galay, waa la kala tuuray. See loo kala tuuray? Degdegi mayno. Isla markii way soo noqotay, waxay u timi Naadir, waxay ku tiri: Naadirow, balena soo bixi, saaxiibka Mabduux xaaladiisu ma fiicne. Naadirna wuu soo raacay, qolka hoosee gelisay. Naadirna isagana xaaladiisu isbedelaysay. Wax yar markuu qolka hoose soo galay, aawo Mabduux? Mabduux siduu u joogay xaalad miir la'aana ayuu la kulmay, wiilku wuu suuxay, qol hoos ku yaalla ayaan sii geliyey, balkaale qolkaa hoos ku yaalla aan galle. Xoobaa Naadir wuu shakiyey, maadaama Naadir yaro caqli lahaa. Wuxuu yidhi: Ani kuma fahmin, qolka hoos ku yaalla maxaa laga qabanaya? May, Mabduux qolkaasuu yaalla, aniga isaga qolkaa galno ku sheekaysanaynay, ee qolkaas soo gal. Intay marka Naadir u sheekeynaysay, arrimaha Mabduux uga warramaysay, isagana xaalad miir la'aanuu galayba, yacni wuu suuxayba, maadaama sharaabka wax ugu dartayna, sharaabkiina uu cabay. Isagana waa la qabtay. Labadii nin baa qaybta hoose ku jira baa soo baxay, way u yeertay, waa la qabtay, xagga hoosaa lala galay, waa la kala tuuray. Dib inoo soo celi, Shariif baan kusoo noqonaynaa. Shariif markii uu boorsadii soo qaato, waalidkii isku soo dhaceen oo soo tageen oo waalidku u maleeyeen in uu walaalkii ka weyn xaafaddiisa aaday, Shariif walaalkii ka weyn xaafaddiisa ma aadin ee wuxuu u tegey gabadhii Ilhaam ahayd. Ilhaam buu wuxuu ku yidhi: Ilhaamayso ima jeclid? Haa, bay tiri, anigu waa ku jeclahay. Waayo, haddaad jeceshahay, walaalkii baa ii kaa soo doonaya, kadib anigii adiga waan isguursanaynaa. Waxay tiri: Mabduuxow, hadda xaggee u socotaa? Boorsadan aad wadatid waa maxay? Waxa uu yidhi: Aniga waalidkii baa isku soo dhacnay, gurigooda waxaa rabaa inaan ka tago, guri gaara aniga aan dego, inta ka horeysa walaalkii ayaa rabaa inaan usii tago. Waxay ku tiri: Dhib male, waan dareemayaa xaaladda kugu furan, waan dareemayaa inaad yara ciishoon tahay, yara murugsan tahay. Marka koob sharaaboo qabow baa kuu keenaya, koobkaa sharaabkaa cab, laabta ku qabooji, istaji, jecelkaagaa la joogtaa, waxba kaama maqnaa, wax walba waan dhammaystiran doonaa, aniga adiga dartaa wax walba diyaar baan u ahay. Haye buu yidhi. Koob sharaabay u keentay. Sharaabkii ma cabay, miirka ayaa ka tegay. Waa la qabtay, qol baa la geliyey, qolkaasna laba dhakhtar baa kaga shaqaysatay. Hadda waxaan u malaynayaa in aad sheekada fahanteen. Gabadhan Ilhaam la dhaho iyo gabadhan Foosiye la dhaho labaduba waa isku hal, laba magacoo kala duwan ayay la baxday. Haddaba qisada Foosiye aan u laabanno. Foosiyo waa gabarh Aljeriyaan ah. Ayadu sanada ka hor waxay tagtay dalka Faransiiska. Halkaa markay tagtay, koox maafiya ayaa la shaqa bilowday. Kooxda maafiyada waxay ahaayeen koox shaqooyin kala duwan qabta. Kooxdaas marka xubnaha bini'aadanka ayay ka ganacsadaan xataa. Marka Foosiye waxaa lagu yidhi: Adiga Algeria dib ugu noqo, dadka Algeria ku nool waa dad masaakiin ah, Afrikaan ah, marka dadka xubnahooda ayaan rabnaa inaan ka ganacsanno. Adigana maadaama dee luqadii aad garanaysid, Algeria luqadda lagaga hadlo aad si fiican u taqaanid, sidoo kalena aad gabar qurux badan tahay, noo soo xerogeli ciddaad noo soo xerogelin kartidba, weliba ragga noo soo xerogeli, ragga dhalinyarada ah oo cimrigoodu labaatameeyada uu u dhexeeyo. Shariif marka cimrigiisu 28 sano jir ayuu ahaa, labadii kalena way ka yaryaraayeen, 18, 19 ayay jireen. Mabduux Iyo wiilkii Naadir ahaa. Ayadu waa yahay bay tiri. Algeria dib ugu soo noqotay ayada. Marka kooxo kale la shaqaynayay, kooxaha la shaqaynayay dhakhaatiir ayay ahaayeen, laba dhakhtar, iyo sidoo kale waxaa la shaqaynaysay islaan hooyadeed matalaysay oo Umu Fawsiya la oranayay. Islaantaa cimrigeedu 60 sano jir ayuu ahaa. Fawsiyadan ruuxeeda 24, 25 meelaha cimrigeedu ayuu ahaa. Gabar yar oo aada u qurux badan ayay ahayd. Marka iyadu waxay bilowday inay raggan usoo jiidato. Mar kastoo ragga qolka hoose la geliyena, waxaa laga kala tuuraya xubnaha bini'aadanka. Xubnaha bini'aadanka marka tallaagad ay wataan ayay ku ridayeen. Xubnaha bini'aadanka waxaa ka mid ah sida beerka, keliyaha iyo xubnaha kaleo muhiimka ah ee bini'aadanka ay leeyihiin laga ganacsan karo. Ayaduna marka xubnaha bini'aadanka 25% bay ku leedahay. Marka lacag fara badan ay ka faa'iideysay. Sidaa darteed Mabduux iyo Naadir markay soo xerogelisay, labadaa dhakhtar ay u dhiibtay, markiiba waa la kala tuuray, xubnahoodii baa la qaatay. Sidoo kale Shariif markay soo gacan gelisay, markiiba waa la kala tuuray, xubnahoodaa la qaatay. Dib aan ugu noqono ehelkii Mabduux iyo Naadir. Ehelkii Mabduux iyo Naadir arrinkii booliskay la wadaageen markay wiilashooda waayeen. Si kasta marka booliska gobolkaasi ay baaritaan u sameeyeen, wax caddayn ah oo Mabduux iyo Naadir khuseeya way waayeen haba yaraatee. Shariif baa kuu soo haray. Shariif hooyadii iyo aabihii maadaama ay islahaayeen walaalkiisa weyn ayuu aaday, ayagu wiilkooda way ka walwaleen. Maalima markuu maqnaa waxay dhaheen, haddii Shariif walaalka weyn uu u tegi lahaa walaalkiisa ka weyn, waxaa dhici lahayd walaalkiisa ka weyn inuu soo wici lahaa oo dhihi lahaa, "Wiilka maxaad sidaa ugu samayseen? Waa nin weyn, waa nin caqli leh, saa inaad u gashaan ma ahayn." Inuu nagu dhihi lahaa, ina canaan lahaa ayaa dhici lahayd. Laakiin ilaa hadda inama soo wicine, maxaa khaldan? Wiilkiina Shariifna waad ka khaldanteene, waxaa loo baahan inaad raali gelisaan. Waxay bilaabeen markaa in ay wacaan taleefankii walaalkii Shariif. Marka taleefanku waa taleefanada guriga ayuu ahaa, oo sababtaa qof taleefan gaara xilligaa wata ma jirin, taleefanada dhulka hoostooda la mariya ayuu ahaa. Walaalkii Shariif ka weyna ayaa ka qabtay. Waxay dhaheen, "Haye, Shariif ma kuu yimi?" "May," buu yidhi, "aniga ma arag." Ee waayahay, wiilku dhowr cisho ayuu maqan yahay, shaqadii xataa wuu ka tegaye, xaggee ayuu qabtay? Ma garanayn halkuu qabtay. Abtigii ayay waceen, abtigiina ma arag buu yidhi. Marka ayay sheekeen, waxay isdhaheen waxaa dhici karta gabadhii in Ilhaam ahayd inuu u tegay. Ilhaam bay u tageen. "Ilhaamay, Shariif ma aragtay?" "May, ma arag." "Goormaa kuugu dambeysay?" "Waxay igu dambeysay idinku markaad ii timaadeen ka hor baa igu dambeysay, maalima ka hor baa igu dambeysay. Ilaa hadda aniga xataa markaad markaa ii sheegteen Shariif farahan ka qaaday, waan iska daayay." Markay Ilhaan arrinkaa sheegtay, booliska ayay la wadaageen Umu Shariif iyo Abu Shariif arrinka. Waxay dhaheen, "Wiilkeena Shariif baan la'nahay, naloo baaro." Boolisku waxay dhaheen, "Waayahay, wiilkiina markii ugu dambeysay xaggee aaday?" Boorsadii buu qaatay, guriga walaalkii baa u malaynay inuu aaday, laakiin guriga walaalkii ma aadin. Wiilkayguna wuxuu nooga xanaaqay oo guriga uga tegay gabar ay isjecel yihiin ayaan jeceylkooda caqabad ku noqonnay. Gabadhaasna Ilhaam baa la dhahaa. Boolisku way soo tageen, Ilhaam iyo u yimaadeen. Waxay dhaheen, "Shariif ma aragtay? Ma inii yimi? Ilhaam ma kula soo hadlay? Waa qof ku jecel, inuu kula soo xiriiro ayay ahayd." Ilhaam waxay tiri, "May, aniga ma arag, ilama soo xiriirin, ima soo wicin." Boolisku marka si kastay Shariif u baareen, saaxiibadii qaar ka mid a ay u tageen, "Shariif nagata kaale sheeg meelu aad." Waxaad u malaysaa intuu dhulku kala jeexmay, intuu dhex galay inuu dhulku isku xirmay. Shariif markii la waayey, dhanka kale boolisku haddana waxay ka baarayeen kiiskii Mabtuux iyo Naadir. Marka waa saddex kiis oo waayitaan ah. Saddexdaa kiis laba waa isku mid oo laba hal mar baa la waayay, midna gaar baa loo waayay. Dambari marka kiisaska mas-uulka kaa wuu yaa wuxuu is yiri, kiisaskan waayitaankaa waa maxay? Marka waxaa jirtay Umu Shariif waxay garanaysaa Shariif wiil ay saaxiibayiin Ayman la dhaho. Saaxiibka marka haddii Shariif ay dhibaata ku timaado, hubaal inuu wax la wadaago. Saaxiibkiisa ugu qaalisan weye, saaxiibkiisa ilaa yaraantii weeye. Marka Umu Shariifa waxay booliska ku tiri, waxaa dhici karta saaxiibkii Ayman gurigiisa inuu aaday, ee guriga Ayman aan kasoo dayno. Guriga Ayman iyo ayaa la tegay. Ayman baa wax lagu yidhi, "Ayman oo Shariif ma kula joogaa?" "Ma, ilama jooga," ayuu yidhi. "Waayahay, Shariif waqtiga kugu dambeysay aad aragtay goorma ayay ahayd?" Waxa uu yidhi Ayman, maalin dhexdaasa ayay ahayd, isagoo boorso wata. Waxa uu yidhi, "Aniga iyo hooyaday baa isku soo dhacnay iyo aabbahay, waxaan rabaa guriga walaalkay in aan tago." Isaga marka wejigiisa muruga ka muuqato. Markaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacayna?" Wuxuu igu yidhi, "Gabadhii aan jeclaa ayay igu direen. Hadda marka guriga gabadha aan jeclahay ayaan sii maraya." Aniga marka xoogaa baan soo raacay ilaa aan gaarsiiyey gurigaas gabadha uu jecel yahay. Gurigaa marka uu galay ayaan ka soo haray anigu. Markaa booliska waxay dhaheen, "Waayahay, gurigaa uu galay ma noo tilmaami kartaa?" "Haa," buu yidhi, "waa inii tilmaami karaa." Booliskii buu soo hogaamiyey Ayman. Siduu usoo waday waxa uu keenay gurigii gabadhii Ilhaam ahayd ay degnayd ayada iyo hooyadeed. Booliskii markay guriga yimaadeen, ay garteen guriga inuu guriga Ilhaam yahay. Ilhaamna hore waxay ugu tiri, "Aniga Shariif inama saarin." Ilhaam baa lasoo qabtay, xarunta booliska qaybta wareysigaa la geeyey. Waxaa la yidhi, "Been baad noo sheegtay, beenley baa tahay adiga. Wuu kuu yimi Shariif, Ee Shariif markuu gurigan yimi kadib maxaa ku dhacay? Ilhaam waxay tiri, aniga beenni ma sheegin, Shariif ima imaan. Ayman baa loo yeeray. Ayman baa yidhi, anigaa soo raacay, indhahaygaa ku arkayay, ayadaa ilbaabka furtay, Shariif gudaha u galay, anigana markaasa kasoo laabtay. Markay aragtay gabadha Ilhaamaheed wax walba inay ku cad yihiin, magaceeda saxda Ilhaam maahan, magaceeda saxda waa Fawsiyo. Gabadha Fawsiyeed markay aragtay wax walba inay ku cad yihiin, waxay tiri, haa, Shariif wuu ii yimi isagoo boorso wata, cabaar buu ila jooga, wuu murugaysnaa, kadibna wuu iga tego, guriga walaalkii ayuu aaday. Been baad sheegaysaa, la yidhi, adeere weli waxbaa khaldaysaa. Marka dembaaraha kiisankan baaraya dembaare caqli badan buu ahaa. Gabadhan markay jawaabayso wuxuu isku eegayay body languagekeeda, sidee yacni jirkeeda uga falcelinayo jawaabta ay bixinayso. Wuxuu arkay marka jawaabta ay afka ka bixinayso iyo qaabka jirkeeda u falcelinaya inuusan islahayn. Dembaarayaashu marka qaabkaas oo kale aad bay ugu takhasuseen. Marka ayuu ku yidhi, weli beentii baad igu wadaa gabar yahay, ee runta waa inaad sheegtaa. Gabadhii Fawsiyeed markaa cadaadis aad u daran baa la saaray. Markii cadaadis la saaray, su-aalihii lagu tira badiyey, gabadhii su-aalihii ay ku khalkhashay jawaabahoodii, markii dambe ayay tiri, xaqiiqada anaa inii sheegaya, Shariif waa sax, guriga waa uu yimi, laakiin guriga ha yimaada ma xumee, cabaar buu ila joogay, wuxuu igu yidhi inaan kuu imi cidnaha u sheegin, anigana hadalkiisa ayaan qaatay, taa ayaana kaliftay inaan aniga inagu dhaho Shariif iima imaan, isaga yacni ballankii aan ka qaaday ayaan oofinayay, isagaa igu yidhi cidnaha u sheegin inaan kuu imi. Isagu markuu ii yimi cabaar buu ila joogay, waan sharaabaynay, wax yar kadibna guriga ayuu ka baxayba. Ma saas ahaa? Marka hadalkan markan ay sheegayso yaro xoobaa xaqiiqdii u egyahay. Dambaari baa yidhi, ilaa hadda shaki baa igu jire. Ciidamadii ayuu amray, wuxuu yidhi, gurigaa waa inaad tagtaan, si fiican waa inaad usoo baartaan, booliska ku yidhi. Isaguna wuu soo raacay. Gurigii waxaa la galay Ilhaam, gurigii Ilhaam ama Fowsiyo gurigeedii baa la galay. Fowsiyo magaceeda saxda waa Fowsiyaan khaldin, Ilhaam waa magac kale ku qaraabanaysay. Gurigii markii la galay oo si fiican loo baaray, gurigii oo la baarayo ayaa ciidankii waxay ogaadeen guriga in uu qeyb hoose leeyahayba, yacni qol dhulka hoostiisa inuu jiro. Qolkaa waxay arkeen, yani iyagu iyo waxay qaadqaadayeen roogagii iyagoo qaadaya, waxay arkeen roogii markay sidaa u qaadeen, waxay ku arkeen dhulka hoostiisa meel yar oo mataqaanaa meel yar oo aad u malaysid albaab yar loo sameeyey oo cagdhiga guriga dhexdiisa ku taallaba. Meesha albaab yar bay lahayd, albaabka yaraa bay fureen, gudaha ayay u dhaadhaceen, jaraanjar bay lahayd, gudaha ayay u degeen. Waxay arkeen gudaha, waxay ku arkeen meel sida qabuuraha oo kale ah, yacni xagga hoose waa sida qabuuraha oo kale, yacni meelo qodan oo wax lagu sii ciid lagu sii owday, godad yacni intii lasii qoday ciid lagu sii ooday. Meelaha marka sida qabuuraha oo kale ah ayay bilaabeen inay faagaan, qodaan. Markay qodeen meelaha waxay ka soo saareen afar meyd bay ka soo saareen. Afartaa meyd waxay kala ahaayeen Mabduux, Naadir iyo Shariif iyo wiil yar oo 9 sano jir ah. Afartaa meyd xubnihii jirkoodu way maqan yihiin, keliya ma jiraan, beer ma jiro, indhe ma jiraan. Hosbitaalka markii la geeyey waxaa la sheegay dee 40 qof in xubnaha bini'aadanka ee muhiimka ah ee xubnaha bini'aadanka laga bedelo in lagala baxay xubnihii muhiimka ahaa, kadibna halkaa lagu aasay. Taasina waxay caddaynaysaa in qaliimadan ay sameeyeen dhakhaatiir takhasus ku leh. Markii arrinkan uu soo shaacbaxay ee la gartay dee Mamduux iyo Naadir in la dilay oo xubnahoodii la qaatay, Shariifna sidoo kale wiil 9 sano jiroo maqnaa oo kiiskiisa dee muddo la baaray oo lagu wareero faraha laga qaadana meesha laga helay, dambaari wuxuu usoo noqday gabadhii ahayd Foosiye. Wuxuu ku yidhi, Foosiye, wax walba way kugu cad yihiin, Mabduux baa dishay, Shariif baa dishay, wiilka yarkoo 9 sano jirka aa dishay, sababta kugu kaliftay waa maxay? Yaad la shaqaysaa? Foosiye markay aragtay dee wax walba inay bannaanka yimaadeen, waxay tiri, aniga kooxa maafiya la shaqeeya, xubnaha bini'aadan ka ganacsata, laba dhakhtar ayaan isku xirannahay, dhakhaatiirta ayaa arrinka igu caawisa, anigana dadkan usoo xerogeliya, anigu waxaan qaabilsanahay xere soo gelinta. Shariif iyo Mabtuux iyo Naadir anigu waan soo xerogeliyey, wiilkaa yarka ana anigaa khashkhashay, ninac iyo waxbaan ku siinaya, buskud ayaan ku iri, gurigayga ayaan geeyey, kadibna dhakhaatiirta ayaa kala tuuray. Anigana lacag 75% ah ayaan ka qaataa, yani qof kasta aan keeno 75%, yani xubnihiisa qiimihii ay joogaan 75% baa qaataa. Kooxda maafiyada ana waa koox Faransiiska ka soo jeeda, aan isla shaqayno. Marka waxaa la yidhi, yaa kula shaqeeya? Waxay sheegtay islaantii iyo labadii dhakhtar. Horta labadii dhakhtar waddanka way iskaga baxsadeenba oo iyagii sidaasaa lagu waayey. Waxaa la bilaabay in la baaro islaantii hooyadeed u matalaysay ee Uma Foosiya, yacni iska dhigaysay in ayadu dhashay. Islaantaas si kastoo ayada loo baaray waa la waayey, meelay ku dhuumatay kaala sheeg, ma waddanka iskaga baxsatay, ma meel kale aaday? Keliya waxa gacanta lagu dhigay Foosiya, tii dee dadkan soo xerogelisay.
Ayadii marka waa la xiray, maalimo kadibna maxkamaddaa la saaray, cadeymadii maxkamaddaa la horgeeyey. Maxkamaddii fadhiyo fara badan markay ka yeelatay, ugu dambeyn ayada waxa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaatay mararka qaarkood dhagar noocan oo kalea in lagu degi karo, ama gabar qurux badan lagugu soo xerogeli ama wiil lagugu soo xerogeli. Mararka qaarkood dee qof hadduu kugu dhow gurigeyga iigu imo oo kale, mararka qaarkood halistaas oo kale waa la kulmi kartaa. Marka intaadan xaafadda ka bixin, markaa guri kale u socotid, waa inaad cid usii sheegtaa oo aad dhahdaa xaafadaasaa u socdaaye ama gabadhaasaa u socdaa ama meeshaasaa aadayaaye, haliga warhayo, waa inaad dhahdaa. Haddii kale saasaa lagugu weynaya. Hadda haddii Shariif uusan u imaan lahayn Ayman, Aymanna uu raaci lahayn oo guriga yacni uu markuu gelayo unan arki lahayn Ayman, lamaba ogaadeenba arrinkan Fawsiya inay ka dambayso. Sababtoo Mabduux iyo Naadir ayaga markii hore Mabduux waatuu yidhi ilaali, laakiin ayaga labadoodiiba dee dabinka way ku dhaceen. Halka Shariif uu ku badbaaday waxa weeye saaxiibka Ayman baa ogaa markuu guriga galayay. Hadduusan Ayman ogaan lahayn, kiiskooda yacni kiis aan la garanayn buu noqon lahaa, yacni kiisaska la xalin waayey baa lagu dari lahaa feelashiisa. Marka qisadani waxayna tusaysaa markii aan meel u soconno in ugu yaraan saaxiibkeen ama qof ehelkeena inuu naga warhayo, si hadday wax noogu dhacaan qofkaasi u garanayo meesha aan tagnay, meeshaan aadnay. Laakiin badankeen waxaan jecelnahay meelaha aadayno inay noo ahaadaan meelo secret ah oo qarsoon. Adiga ahaan saaxiib daawaday, qisadan markaad maqashid, haddii aad tahay dadka meelaha aadayaan qariya, ma kula tahay inaad qarin doontid, mise hadda kadib markaad meel aadi doontid cidda kugu dhow ayaad usii sheegi doontaa? Fikirkiinu waa noo muhiim. Dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga saaxiibayaal. Waxaan soo gaarnay gebagabada qisada ama dhammaadka qisada. Waxay naga dalbanaya sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.